Saaka dunida Islaamka oo dhan laga wada ciiday ayaa waxaa saaka magaalada Buuhoodle laga tukaday salaada Ciidulfidriga, iyadoo lasugu yimi goobo aad u fara badan. Ayaa waxaa laga ogay garoonka weyn Istadii Xabada ee magaalada Buuhoodle. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo isugu yimi garoonka weyn Istadii Xabada ayaa halka wajadaca ka muuqday farxad iyo reenreen. Tukashada salaada ciida ka bacdi ayaa halka waxay isugu hambaliyeen shacabweynuhu isugu yimi, iyagoo hawada isku mariyay hambalyo iyo farxad. Waa kuwan iyagoo la hadlay telefishinka caalamiga Bulsha.
Magacayga Najiib Salebaan Xuseen Aadan. Waxaanu ku ciidnay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. In Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ku mahadinaynaa na soo gaadhay, na soo gaadhsiiyey ciidan barakaysan ee Ciidulfidri. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo halkan iyaguna aan uga tahaniyadaynayaa aabbahay Saleebaan Xuseen Aadan iyo hooyada Hindi Xuseen Xaaji Cali ayaa iyagana ugu tahaniyadaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ay soo samayna ha inaga aqbalo.
Dadka reer Buuhoodle waxaan ka salaamaya ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan. Waxaa leeyahay ciid Ilaahay dambiga ha dhaafo iyo kii dadka ehelka Soomaaliyeed. Ilaahay wax ka barya Soomaaliya oo dhan nabadgelyo iyo amni, gaar ahaan reer Buuhoodle waxaan ka barya nabadgelyo.
Nabad baynu ku ciidnay, barwaaqaynu ku ciidnay, wanaag baynu ku ciidnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkii aynu soo qabannay bishii Ramadaan oo sadaqada lahaa oo soomka lahaa oo salaada lahaa in Ilaahay naga aqbalo. Walaalka Islaamka ah meelay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Si gaara waxaan leeyahay ummadda reer Falastiin ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dulqaado culayska. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba iyo gargaar iyo nasr ha idin siiyo.
Maanta ku yara ciidaya magaalada Buuhoodle, gaar ahaan anaga waxaan reer Muqdisho nahay, jamaacadda maalmaha reer Muqdisho nahay. Waxaan dareemaynaa Buuhoodle sida looga ciidaya inay si aad iyo aad u sharaf badan tahay. Dadka waa soo saaray. Marka xaqiiqatan Buuhoodle dhagaan baan ka maqli jirnay, laakiin waxaan arkaynaa magaalo aad u wacan, dadku saaran racsan yihiin.
Waa u tahniyadeynaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan munaasabadda ciidan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala inuu acmaasha naga aqbalo. Ciidda soo socota iyo Ramadaan soo socota Ilaahay amni.
Waa Iide Cumar Maxamed. Saaka waxaan ku sugannahay garoonka Buuhoodle. Ciidulfitradii baanu ku tukananay oo markii koowaad ee aan garoonka Buuhoodle ku tukado. Farxad bay ii tahay runtii inaan magaaladayda ku ciido. Waxaan ummadda muslimiinta ah ugu bushaaraynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan farxadda la wadaagaan halkan u marinayaa oo aan leeyahay hambalyo hooyaday macaan Amine Maxamed Xaaji Cabdi, ayeeday adeeca, walaalahay meel kastoo ay dunida dacalahooda ka joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaan ka rajaynayaa ciidan ciideeda inagoo oo dowlad taama haysana, ummadda Soomaaliyeed midaysan yihiin, inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Bishii barakaysanayd acmaashii aynu falnay Allaha inaga aqbalo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, hambalyo.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.